Oo macnaha ayadoo
Adigii anigaaba isku dooqahan oo Ilaahay intaasoo sano.
Wallaahi bilaahi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaam asxaabta meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada janaalkayga Atariisho Baadiyo, aniga iyo
Hurde habeenkii maarsada dharaarte, hariyo habeene horteeda jooge, hariyo habeene horteeda jooge, sida hooyo wiilkeed habisii horaadka isaare, habisii horaadka isaar, sida hooyo wiilkeed habisii horaadka isaare, habisii horaadka isaare.
Okay guys, kusoo dhawaada muuqaal kaleeto cusub. Runaanti muuqaalka hoose ciwaankiisa kasoo aragteen waxaa waaye quruxda qoyska aan ka hadlayna two yeah.
Qurux.
Maasha Allah.
Yeah. Bacdi hadalka iyo xoognaa.
Ani iyada horta waxaa isku dagaalayna makase reactionka video horta reactionkiisa naa bixin maba u degdegeynaba no.
Haa, waa degdegays ma horta sug intaan reactionka gelin hal mar waxyar oo hadala soo So hadalka isa ruuxa wax kale ma aha, laakiin baby, video dadkan ma aragtay, ani YouTube ma lahayn.
Hay, ku Sax.
Ha? Aad aan u taageeri jiray. Maalin waxaa arkay qiso oo Masar miya ay ka sheekeynayso. Maalintaas runtii aad waa calool xumaaday sheekooyinkooda, noloshoodii, siday Masar ku tageen, qaabkaas, wax walba.
Sax.
Kaaliska arag dar allaan idin jeclahay wallaahi inaan beenna ahayn oo waxaa tihiin famil aad aan u taageero. Xitaa waxaa dhahay lambarkooda u baahanahay, sax? Oo habeen horyo ahaa qofkii dhahay YouTube-ka meesha community sawirka soo saar, waxaa dhahay cidan sawirkooda u baahanahay si raadican adi ma ahayd?
Anaa ku dhahay. Yeah.
So markaa maasha Allah, waxaa rabaa video ee kasoo hadleen oo reaction naga soo bixiyeen maalinta arooskeena iyo alaabta. So ani ma ogeen alaabta in aan lii dhigaayo, waxaa muday inuu guriga caadi u sameysanayo. Waxaa la dhahay ciwaanka ku qoran waxaa waaye Atariisho Baadiyo oo ninkeeda ka diiday. Maxaa kuu diiday?
Anaa wax iga diiday ee wax ma ii diiday. Calaashaan sheekada ama videoga wuxuu ku saabsanaya waxaa waaye video hadda ka hor markii ani adaa isguursanay video aa sheegaa jirta mogtaa oo laba surprise ahaa, midna kii gurigu ahaa, midna kii banaanku ahaa. Kan guriga marka alaabta aa kuu keenay adi micnaha waa diiday mogtahay, tii aa celinayna ahayd. Marka ayaga waxay isku haystaan atriishada way ku khaldan tahay inay Micnaha alaabta ku celiso.
Ima khaldan.
Ayada waxaa raacsan Marinaa raacsan, anna waxaa raacsan Cabdullaahi walaalkeena gaweyn iyo walaasheena gaweyn, maasha Allah.
Laakiin baby, magac Maryan waa eedadii, magac Cabdilaahi waa aabahe.
Aniga magac Marin Walaasha waa walaasha keliya.
Adiga dumaashadeyna waa tahay.
Oo nolosha walaashe.
Walaasha ani maxay tahay, walaasheen waay, dumaashadeena aan jeclahayna waaye.
Xasuusaa gashay. I love you, walaasha.
So iyo maxaa kale, Cabdulaahina waa magaca aabahay aan adduunka jeclahay.
Maasha Allah. So ana marka Marin waxaa dhahaa walaashe, adina waxaa dhahay Cabdullaahi aabahe aa dhahay.
Haa, laakiin Marin anigana eeda ii tahay sama.
Ay eedadaa qaado, ana waxaa qaadaa Cabdullaahi maadaama uu yahay sudegay aan dhahaa.
Okay, so marka videoga waxaa rabaa inuu igu dheeraado marabo, waa gudgalaynaa hadda.
So
Garyaqaanka maxkamadda waa la fadhiyaa maanta, waa nin garqaadaynaa.
Video muhiimadiisa waxay tahay Nuurdiin maa khaldan Atriish Baadiyaa khaldan.
mise Atriisha Baadiyaa
So marka labadood waxay isku haystaan, qof wuxuu soo daliishanaa camal ama wuxuu oo ku difaacanaa ayada maadaama oo micnaha ninkeeda wax uu u keenay Micnaha asi wuxuu sameynaya oo dhaha as wixii wuxuu asi dhahaya geeninaya.
ee diiday.
Inta badan arrimahanaga inay quseeyaan dadka qoyska ah iyo dadka guurka hadeertaan damacsantahay.
Saxiix.
Ha kama marna gabadha markay hadeertaan ay madax tagtaagayso oo indhaha tagtaagayso oo macnaha ayada laftirkeeda lasoo raadinayo, dabcan guur bay diyaar u tahay. Waxaa maanta isbarbar dhigeynaa, tusaalena waa usoo qaadanaynaa Atariisho Baadiyo iyo Nuurudiin KL. Waa laba lamaano oo dabcan dee hadda saaxadda annaga aan ku jirnay ee faamilka ku cusub naguna soo biiray, horena waa usoo
Horena waa noo soo dhaweysay, haddana waa noo soo dhaweynay, waa ognahay hadalkaa soo wada xitaa waa xifdiye. So marka waa ku mahadsan tahay hambalyada guurkeena waa aragnay runaantii si qurux badan. Waxaan Waa rabna mar kasta inaan kasoo hadalno.
Inta oo ugu muhiimsan taladana waa kaa gudoomiye.
Yaa marka horta videos bilaa bilaa dhammaad waa dhamaystaa ku dhahay. Taladana qofteeda si u qaadatay aan ku dhahay, war taladiina lay ku socotaa. Okay, video nawada.
Soo weyn haddana waa soo dhaweynayna, laakiin ereyga aniga Maryan maanta aan isku qabsanay ee ah way saxsan tahay iyo kuma saxsano ayaan rabnaa adinkana inaan nala wadaagtiin, maxaa sax iyo maxaa qalad ah, soo ma? Aad iyo aad. Fikirkaan isla soo qaadanayna marka wuxuu yahay, hadduu Ilaah yidhaahdo, Atrisha Baadiyo baa ninkii macnaha waxa weeyaan sayigeeda ahaa ee dee Nuruddin oo wada taqaaniin baa alaab u keenay. Okay, alaabta markuu keenay, alaabtan waxay tiri aniga dooqayga ma aha.
Isaga muxuu uga dhigi rabay surprise.
Asagana wuxuu rabay inuu surprise ooga dhigo, iyadana waxay tiri maxay, alaabtan dooqayga ma aha. Wuu soo raray, haddana wuu sii raray. Taasaa marka aniga Marin isku qabsanay. Aniga Marin arrinta markaan isku qabsanay waxaan niri yaana kala saaraayo asxaabtanada, familiganaga nagu taxan oo barnaamijkan u bandhigeyno inay sax tahay inaysan sax ahayn. Inkastoo de Marin ay leedahay gabadha waa ku saxsan tahay, anigana aan leeyahay kuma saxsan. Bal horta muuqaalka aan wada daawano, kadibna wixii talay tusaale qaybta commentiga aan kusoo wada wadaagno.
Maadaama asaga asxaabtiis usoo bandhigayo inay micnaha labada ugala garqaadaan, anagana asxaabtaa ka mid nahay ya maogtaa.
Daawashadan ka mid nahay.
Ah, sababtaa mar walba daawanaa ya, always notificationkeeda isoo dhacaa, maasha Allah, oo ku xiranahay, aad aa idinka mahadcelinayna.
Ana goormay nagu xirta mataqaana? Caan xataa ma ahayn, YouTube xataa ma lahayn, soo waa idin jeclahay.
Ya, qof walba libintiis inaa siisana waxa keliya heer aa ku gaaraysa waa ya. Videogiina mar kale marka hore action ka bixinaya inaan kusoo celino ma rabno, keliya muhiimaddaa sii aadina haddana.
Asxaabta horta way ka dharagsan yihiin, way daawadeen. Aniga waxaan leeyahay fikirkaas 100% waan la qabaa Atrisha Baadiyo.
Way ku saxsan tahayba.
Waa number one, way ku saxsan tahay.
Markhaati ka noqda.
Waxay ugu saxsan tahan kuu sheegaa meel dheer.
Marqaati, anaa marqaati ka.
Adaa hadda waa ku saxsan tahay miyaa fikirka?
Waa ku saxsan tahay, maxaa dhacay? Waa ku saxsan tahay babe, madiida kaas ma horta idaji wax lela sheegaya. Ha, warka dhegeystayna.
Okay.
Maxkamadda dii furo leen.
Ma hor go'aan maleegaa maxkamadda waxaa waa kiiska labada dhinac markii laga dhegeysto Markaasna ay okay, abukato.
kiiska waa socdaa.
Dheer wax ma kaaga soo qabana, meel gaaban wax kaaga soo qabana.
Haye haye.
Marka ani adi is arooseen horta fastiya.
Ani xagga maxaa u tegaya?
Waxaa u tegaya tusaale loo baahan.
Ma aha. Ma aha, ani adiga meela taagan.
May, ma taagnin, sug sug, tusaalaan loo baahan yahay.
War.
Gabadhan guriga ayadaa dhaqanayso, asagu ma dhaqaayo. Asaga waxaaba aabuu ka yahay, waxay ku qanacsan tahay unbay maxay ahayd ay maamulan kartaa.
Waayahay.
Marka ani adi is arooseene oo meherkeeni u dhacay oo intaanan micnaha isku imaanin safaran jir saxan, markaan safarka jira aan imaaday, inta aan safarka jira maxaa tiri? Intaan sii adoo maqanaan guriga sii diyaarina.
Aad iyo aad.
Maxaan ku dhahay? Ma sii diyaarinaysid ilaa ani aan imaado oo aan waxa la diyaarina ama ani aan diyaarsan ama aan arko, soo?
Hadda maya, hadda fiiri, aniga hadda mawduuc meel inoo taagay mogta. Ani maya, haddaa arrintaa igu gaadayso markaan xagga joognaa ii sheegi lahayd mogta, maba soo qaadi lahayd, laakiin Okay, hal mid aan kuu sheeg.
Dadka hortooda ka sheegay. Waana runoo, gabadha waxay ku qanacsan tahay surprise ooga dhiga, wax kale surprise ooga dhigaa jirto.
Aad iyo aad.
Laakiin guri dhan oo macnaha indhaha nuurkiisa aho gabadha see rabta ay u gudgudinayso macnaha Ku raaxaysanaysaan dhihi karaa in macnaha surprise laga dhigo xoogaa waa.
Oo la seexanayo. Waaya, hal qodob aan kuu sheegay marka anigana. Labada qofood waxay yidhaahdeen waa isjecelnahay, ummaddaa iska soo dooranay, waa iska soo xulanay. Waxaan nahay waxa waaye aabbayaasha jecelka, lamaanaha adduunka. Aniga waxaan aaminsanahay marka in dooqooduna isku mid uu noqon karo, dooqooda isku, because of dhegeysa, haddee alaabtan la keenay gabadha keligeed ma isticmaalayso. Nafu way jeceshahay meel wanaagsan inay macnaha waxa weeyaan dhinaca dhigto, mogtahay, ma isticmaalayso. Laakiin haddii la yidhaahdo nin walbaba dooqiisa ha lagu socdo, ani meeshaas waxa u arkaa inay tahay midi midi ku taag.
Ma u arkay?
Ma aha.
Horta wuu saxsan yahay Nuurudiin, maasha Allah, macnaha waa nin reer.
Mindi mindi ku taag.
Alaabta wuu qaaday, wuu celiyey, gaariyuu sii raacay, wuu haddana maxay kharash kale uu sii bixiyey, alaabta haddana wuu soo celiyey, alaab kale qaaday, wuu keenay. Macnaha still wuxuu qancinayaa noloshiisa, wuxuu la rabaa farxad inay kula noolaato xaaskiisa.
Ma waa saxsan yahay, laakiin may haddee wax ka sokayso.
Inuu diidaa laakiin kasoo horjeeda.
Maya, ani inay diidaa ka
inay jooskeeda isticmaasho oo ee micnaha ee meeshaan ay ku qanacsanaato, waxay ku qanacsantahay inay dhigto, ani waan la qabaa. 100% waan la qabaa.
Okay, waa 100% waa la qabtaa Maryam. Aniga horta maba diidani inay macnaha qofku inuu horta deeq leeyahay, anigu ma diidani, laakiin waxaan diidanahay oo aan ka soo horjeedaa labadan qofood inay isku dooq noqdaan, maadaama ay dad iska soo xusheen oo macnaha ayadoo
Noqonana.
Adigii anigaaba isku dooqahan oo Ilaahay intaasoo sano.
Wallaahi bilaahi khatartiisa.
Labadiina isku dooq.
Wallaahi bilaahi. Intaan adiga fiirsanaya.
Reaction biyasa video qofku.
Waa yaab, waa ilowday.
Ina caad u fiirsoona umale.
Ah.
Isla noolaan oo Ilaahay awlaadna kala siiyo degano aaba isku dooq ahayn.
Hadda ma aha aniga waxa tusaale ahaan hadda markii la yidhaahdo guriga macnaha waxa waaye waxaa loo soo gado.
Anaa ii deeni ma ka hadli karti guriga waxa loo soo gaday.
Hade, walaalay, taas ma dhihi kartaa
Ah, magana walaashay, maya, horta Maryan waxaa ku jeclaha makase go'aan go'aan le waay ma saan saan le waay lejo. Allah yacisaka, Allah yacisaka.
Naag nool.
Macnaha waxa waaye anaga opportunity-ga anaga macnaha waxa waaye anaga
Maamada iskale.
Arrin kale waa taas. Marka arrin kale horta aniga Maryan arrintaasaan ku kala fikir duwannahay. Idinkuna qaybta commentiga waa nagula soo wadaagi kartiin. Aniga waxaan aaminsanahay oo aan jecelahay oo mar walbaba jecelahay inaan tixgeliyo wiilkan iyo gabadhan, maadaama ay isa soo xusheen oo wiilkan iyo gabadhan bulsho iska soo dhex xusheen, ayay isjeclaadeen. Wax walbaaba aniga aan jecelahay in ay iyaduna igu dooq noqoto oo ila jeclaato. Macnaha tusaale ahaan arrin yar baan kuu sheegaa. Tusaale ah, agabkan guriga aniga aan keenaayo ma aha agab keliya aniga aan leeyahay, waa agab guriganaga ka dhexeeya. Mar walbaabana waxa fiican inaan mar walbaaba ka taliyo wax walba oo quruxda guriganaga soo saaraya oo bulshada dadka kuu imaanaya, marti hadday tahay, dad kaloo iska caadi asxaab aad tihiin hadday tahay, wax walbaaba macnaha waxa weye kugu soo ziyaado, farxad gelinayo oo inaan mar walbaaba ka taliyo. Adigana aad ila ogaato oo aad tiraahdo, "War arrintaan odayga uu sheegay arrin saxa waaye, odaygaaga kuuma soo dooqaya wax xun oo dadku aysan jecleen."
Gabadhaan
Inaan ku qanaco. Laakiin inaan aniga dhan intaan suuq dhan tago, alaabtii aan soo raro guriga keeno, in ay gabadhu soo istaagto, "Alaabta aniga dooqayga ma ahan ee ha laiga celiyo, wax aniga dooqayga ha la ii keeno."
Waa celin lahayd laan.
Aniga may horta wixii celitaana waa celin lahaa.
Waa celin lahayd lama
May horta waa celin lahaa oo waa ku qasbanay inaan celiyo.
Ee baby, laakiin adi sariir weyn aan soo gata, anigana sariir waxaa soo qaadan karta. Ani asila bas dhawaan la isku huurna le.
Maya, horta taadaa ka hadle, ana teedaa ka hadlaa, mafahanti? Dadka commentiga ana waa akhriya, mafahanti? Fikirka xitaa waa lagu kala duwanaa.
Hadda isku bogbogoosaa miya?
Maya, ku isku bogbogo.
Gacanteeda.
Waxa maya, tan hadda waa la kala buxuya, maxkamadaa la saaraya, mafahanti?
Maxkamadaa la saaraya, laakiin ani
Okay, hadda waxaa kuu sheegaa, adiga fikirkaaga ka hadle, ana fikirkayga ka hadlaa.
Okay.
Ani labadooda marka loo fiiriyo fikirkeyga ka hadlaa, adina waxaa ka hadlaya labadooda marka loo fiiriyo fikirkooda ka hadlaya. Okay, ani horta labadooda marka loo fiiriyo fikirkeyga, labadooda bay saxsan yihiin, sababtoo ah qof walba wuxuu soo daliishanaya ama qof walba micnaha wuxuu cuskanayo waxa waaye micnaha mid saxan. Labada dhinac bay saxan yihiin. Haddii si loo fiiriyo, Cabdulaahi wuxuu dhahaa calaashaan ma ahan in macnaha qofka haddii maadaama surprise oo sameeyey oo soo dadaalay oo waxaas oo soo sameeyey inaa ku celisid ma ahan.
Sax waa, taasaan been.
Sax waay.
Okay.
Been ma ahan. Ayadana waxay taagan tahay gabadha ayadaa la guursanaya, guriga ayadaa loo sameynaya, go-aanka gurigana ayadaa iskale, dooqana ayadaa iskale. Si dhaqan ahaan horta gabadha saas waay. Ayadana waa ku saxan tahay.
Midankaa ku sheegaya.
Ay,
So aniga surprise waxay igu samaysaa, sax?
Sax.
Okay, haddaa i dhihi lahayd inaan ku guursada rabaa, alaabtaan iyo alaabtaan aan ku dhiga meesha, alaabta i gee lahayd beelay ahaa lahayd.
Sax.
So adi laakiin waxay dhahday waxaa rabaa inaan gurigan aa iska bedelo oo hagaajiyo oo kaal ariga iska dhigo oo alaabta iyo wax walba iisoo samaysan. Laakiin ani guriga inta badan aan kuusoo deeqay, laakiin jiifka maalinta ay soo gadayso waa iga dhuumatana. Okay.
Beentaa ma
Haa, marka horta aniga waa ku khaldanahay, sababtoo ah qof maanta dhan uu dadaalayo oo surprise ii sameeyey aan dhaho waxaan marabin, taas waa ku khaldanahay. Raali oo dee.
Laakiin anne waxaa taas horta aadan ma ku khaldaneen, waa ku saxantahay, sababta dooqaa ka hadlaysay. Sababta ani aa u sameeyeyna waxay ahayd, mataqaanaa, mar horaa kasii baaraan degabe. Waxaa usii baaraan degay ani markaas dooqaa ma ogeen, markii ugu horeysana aan sameynaya ahayd arrintaas. Sidaas oo ay tahayni, aan horta dooqa qof mala tashanin, qof mala waxeynin.
Anina go-aanka iska gaaray. Markii ugu horeysana aan dadaal iga ahayd, ya dadaal iyo surprise
Dadaal ahayd, waa dadaalaysay.
Laakiin waan ku qanacsanahay because of markii oo waa ku fikiraaye.
Laakiin mida ku weydiinaya, markii oo alaabtii aa soo gatay, waxaa dhan aa keentay, aa ku dhahay, "Baby, ani kan kama helin."
Ah.
Adiga ahaan maxaa dareentay?
Walaa aan wax ma dareemin because of mar horaan isku sii baaraan degay, mar hore isku sii save gareey lacala alaabta hadduu cajiba.
Marka alaabta Soo celiyaan dhahay.
May, asina ma u sheegin, laakiin ani ahaan lacala in case plan B aa ii deganaa, plan B ah lacala haddii uu anfici waaye, ya macnaha in hadhow xal kale aa raadin karo oo ani aa sameyn karo. Marka ani videogaas micnaha aan ka wada waxay ahayd, mataqaanaa, in adiga aan tuso dadka wax walba inaan ku sameyn karo.
Afaad.
Ya in aan adina aan ku dareensiiyo dadka ka hor adoo qofka wax loo sameynayo, ayaga way daawana mogtaa, laakiin qofka ficilka loo sameynayo muhiimadda ugu weyn la siinayo iyo ihtimaamka la siinayo adiga waa maho inaa taas meesha ku caddeeyo.
Si fiican.
Ya, taasay ahayd. So anaga waxaan idin leenahay cidna meel ma u raacayno. Adina waa saxsan tahay, walaasha Maryan, adina waa saxsan tahay, ya. Labadiinaba waa saxsantihiin, laakiin anaa Cabdullaahi al saxsan, adina?
Maryam waa saxsan tahay, maxaa?
Hmm?
Waa sax.
Cabdullaahi saxsan.
Ma saxsano.
Cabdullaahi.
Maryana saxsan.
Cabdullaahi saxsan.
Maryan.
Cabdullaahi saxsan.
Maryan.
Cabdullaahi.
Maryan.
Fiiri. Okay.
Maryan
Okay, waxay ahaata boo kumaasantihiin daawasha muuqaalka aan taabtay. Muuqaalka xigo aan ku kulmi doono. Me and my wife waxaa idinka tegaynaa sidaas iyo